Qaybtii saddexaad oo sheekadii taxaanaha ahayd ee wiilka dhallinyarada ay jooga dalka Tansaaniya ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Waxaa mar labaad ku soo laabatay gabadhii. Talow maxay inoo wadaa? Waxaa barnaamijka si toos idugula socodsiinaya anigoo Cabdi Maxameda. Daawade lahayso. Waayahay, waxaan dhex gelaynaa faahfaahinta sheekada iyo codsigan gabadha soo dhiibatay. Waxay tiri gabadhanoo sheekadeeda sii wadata: "Kii shalay laga dhacay inaan mar labaad wakhti iyo nolosha la wadaago ayaan aad iyo aad u baahnahay una doonaya, waana codsiya, iga farriin gaarsiiya," ayay tiri. Gabadhanoo sheekada sii wadata waxay sheegtay iyadoo xanuunsan, jacaylla la daalaadhacayso, isbitaalla ugu jirto, sidii ay mar labaad wiilkan ku soo ceshan lahayd. Gabadhana sidoo kale duciyo adkaar hawada noo soo marinaysay si ay u hesho wiilkaas mar labaad. Muxuu dhihi doonaa isagana muuqaalka dambaan ku ogaanaynaa.
Jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano, kii horay dhaawacay kana waygu dhaate.